Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaa hadashay oo afka furatay oo waxyaalo fara badan oo aan faahfaahin doona ka hadashay inantii muuqaalka baraha bulshada laga keenay aada iyo aadka u xun ee magaceeda lagu magacaabo Fahmo. Inantani waxay sheegtay waxyaalo fara badan bay ka hadashay, sida xadhiggii, sidii waxaanay ku dhaceen, wixii oo dhan waxay u qarinaysay, asbaabo badan bay keentay oo run ahaantii caddaynna shaksi aan u arkay waxa macquula inay tahay. Bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad waxay isku weydiinayeen, maadaama ay inantani tiri lacago badan baan ku bixiyey, waa maxay sababta ay u qarisay? Markaas waxaan isla daawan doonaa muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa haddii aad qaabka reactionka aad u bixiyo aad u bogto inaad muuqaalkan xaqiisa siiso, sida like, share iyo subscribe-taba. Aan idin furo muuqaalka.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariistay inaan ka hadlo arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo ii soo noqnoqtaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay?
Waa run, qof kasta wuu isweydiinayey inan Soomaaliyeed oo dhib loo geystay, dhibtii ay u dheer tahay weliba duubnid video laga hayo, video ay u dheertahay, lacag la weydiinayo iyo hatigaad, maxay tahay sababta ay u qarinaysaa? Ilain wax lagaa duubay mar kasta maalin unba bixi doonaane. Marka waa su-aasha aada iyo aad dadku isku weydiinayeen.
Haddaa idin sheegay, weligay hooyaday waxaa dhihi jiraane: "Hooyo, gabar kale maxaa ii dhaliweysay? Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaa u baanaa." Waxay dhihi jirta: "May, adaa kun gabar iya, adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta eh, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa: "Hooyo, waa la ii xirfarcumeeye"?
Haddii aan intaan reaction ka yara bixino, inkastoo uu hadalkeedu isku yaacyaacsiiyey, waxay tihi wax hablaa ilamay dhalan oo aan u sheegto dhibaatada isoo gaadhay. Hooyaday waxa ay dhashay wax inana aniga oo keliyaata. Taas ayaa waxay kaliftay inaan awood u yeelan waayo inaan hooyaday u sheegto. Haddii ay macnaha walaal ila dhalan lahayd, waan u sheegi lahaa, iyadaa hooyaday sii gaadhsiin lahayd, laakiin nasiib xumo walaal inana lama dhalan. Sidaan ognahay, habluhu ayaga inta badan wax isku sheega, saasaana magaranaysaa inta badan oo fiican. Inaan hadday 10 nin la dhalatay, dabcan qaabkay wax ugu sheegtaa waa qaab adag. Markaas waxay tiri haddii ay inan ila dhalan lahayd waan sheegi lahaa, laakiin inan inama dhalan.
Waa awoodi waayo inaan dhaho, waa qarsaday, waa
Kasidaarta waxay sii sheegtay welibana inay hooyadeed qofay saaid u jeceshahay tahay. Dabcan saa ogtiin dee hooyooyinku iyo caruurtu dee markasta is jecel yihiin, oo hooyo kasta caruurteeda dee waa hilibkeeda oo way jeceshay, laakiin waxay sheegtay maadaama ayadu tahay qof ay inan hooyadeed keligeed haysato, aad iyo aad iyo aad ayay u jeclayd. Dee waana wax qasaba, waa sida waalidiinteedu dhammaanteed yihiin.
Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay, haddana hooyada see noqon doontaa baa islahaa. Sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay, dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa: "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waayo"? Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira: "Hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysay?" Laakiin maanta idinkaa walaal ii noqotay. Kun gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaan hortaga aadha: "Hooyo, hooyo." See ku dhaha hooyo? Nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada waa khasaartay. Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaan sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa is dheh waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii.
Hooyada ee rajaynaysa inaa noqoto.
Waxay sheegtay sidoo kale, marka inta kale laga tago, in ay xataa xadhi oo xidhay ninkii ka duubay muuqaalkaas, oo haddana awood u yeeshay in la sii daayo isagoo haddana muuqaalkii haya. Run ahaantii waa dayacaad aada iyo aada u weyn. Horta adduunka waxaa nacas la yidhi, nacas waxaa la yidhi uga fogow qofkan. Waa waxyaalaha nacas loo yidhi, waa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Qofkaas maanta hawsheeda hayay, haddii uu xataa madaxweyne gaadhay oo madaxweyne nacas ah, haddii xataa qofkaasi madaxweyne ahaa, hadduu taliyaa sheegta, hadduu darajadu doono lahaa, qofka arrinkaa ogaa waa qof nacas ah. Nacaskuna sidiisaba hadduu darajo yeesho, sida uu doono, haddii uu madluum yahay, uu nolosha siiroo ka taagan yahay, iyo hadduu halka u safigta sare ka taagan yahay, nacas mar kasta waa nacas. Shayga nacaska la yidhaa waa nacas. Horaa loo yidhi, doqonnimo mooye ma jiro cudur kaloon dawo lahayn. Wuxuu garan waayey raggaas aad maanta awood baad leedahay ee raggaas aada hayso ee munaafiqiinta ee inantaa yar muuqaalka ka dubay, laba wada mid samee: xadhig xidh ilaa inta ay muuqaalkaasi uu ka dabar go'ayo oo ay mobile oo dee maanta ilayn heer ba la gaadhay, qof waxa yar garanayn u yeedh oo mobile kasto ay u direen iyo cid kastoo haysa. Ilaa haddii markii horeba uu baahay, markii hore lasoo baahin lahay afar qof ama laba qof ku koobnaayay, cid kastoo haysa u yeedh. Ma fahantay? Haddii Ilaahay haddii doonaha ka yeela inaad ku baadho muddo sanade halkaa ku xaray, ilayn kulliba qof nafle maahe, kulliba qof nafle yahay, waa qof munaafiqe Ilaahay uu Ilaahay kufriye. Qof inan muuqaal ka duubo kadibna waxaa sii samaynayaa, intaas ayuu gar waayey. Ama mid kaleba inuu ilayn inanta waa inan moogtay, inuu waalidiinteeda u yeedho, isagana waalidiintiisa u yeedho, arrinka u bandhigo, muuqaalka wuu arkay uu tuso, ila wixii waa loo soo bandhigo, iyadaa hayso, loo soo diro, lagu hatigi jiray, uu de meesha uu maareeyo ama isku guuriyo ama waddo kale la sameeyo, dee waalidiinta iswaafaqsiiyo. Marka way adkaan lahayd inuu muuqaalku soo galo social media haddii waalidiintu isku tegi lahayd oo arrinku saas u weyneyn lahaa. Laakiin xoolo Ilaahay buu ahaa, qof wax u dhiman yihin buu ahaa, nacas buu ahaa, dulli buu ahaa, askarin qof nacas oo askari laga dhigay buu ahaa, dameer dameer kala jirin buu ahaa. Wuu iska sii daayay raggii. Raggiina maanta waxay awood u yeesheen inay inanteeda sharafteeda, ma garanaysaa, dhaawacaan.
Laakiin may waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kiyaab.
Horta waxaan leenahay hooyo sorry mar kasta. Ayadana Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Kolley waa wax weyn, laakiin way kasoo kaban kartaa. Waxaan rajeynayaa inaanay saas isku sii raacraacin walaal. Waxa waa iska adduunyo, wax kasta waad la kulmaysaa, ma fahanti? Adduunka intaad nooshay wax kasta waa loo diyaar garoobaa in aad la kulanto, wax kastaana xal bay leeyihiin. Waxaan waa la iska arkaa inay wax qadar alla tahay. Walaal, iska dulqaa, waxba saas isku sii murugeysin baa odhan lahaa. Muuqaalkayga intaas ayaan iska joojinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siiso haddii aad bogto, insha Allah.